Waa nafisa, waana jiifanaa. Maxaa iga gala horta warka? Maxaa u heysanaabo yaa waxa iga butacsanba waa warba. Ani waa ogaadaya, haddaan nafisi lahaa mar hore caata noqon lahaa show. War aniga haddaan nafisi lahaa mar hore caata noqon lahaaya. Sike wiil aan ku ceshto waa yacesh, Allah yecesha, Allah aan ku ceshto. Meeqa sanaa ku aamusnay? Aan ku ceshto, meeqa sanaa ku aamusnay? Hay ceshan aqwaan gaashaashada iyo gargaraaca hay ceshan. Wallahi gabdhihii oyna markaa arka aniga mideeda kale wala aada u qalbi jilacsanaha mugtaheen. Taariikha YouTube iga soo martaana iga sheekeena oohin naaga oohin. Horta YouTube ma shida tabo, been ma ahan bataas oohin markaa. No prank, wallahi prank ma ahan, wallahi bilaa tala runaa sheegaa. YouTube shaaq horta inaa loo ooyo oo loo baroorto aniga waa ogahay. YouTube inaa loo ooyo oo loo baroorto aniga waa ogahay, been ima sheegaa guys. Nafis qalbi alla, nafis allaha, wallahi bilah walla sidaan wallahi Sundus way iga oysiisay, laakiin wallahi Sundus mujeedaa way iga oysiisay. YouTube-na shidadiisa inay badan tahay waa YouTube-ka inaan qabtay aaba gadayba adi inaan ku wareeray aaba ciil iga qabtaybo. Nina maalin walba waxay dhahaa, "Wiilo waa iska haysataa, maxaa ka faa'iideysaa? Wiilo waa iska haysataa le YouTube-ka, wax ma ku shaqaysanaysid, saan ma ku samaysanaysid? Abaayo ani isii, anaa saan ku samaysana qaadaan nebo haddaa lacag isiinaysid, I don't care." YouTube dambe horta ma liiga maqlayaaba dhahayba. Horta YouTube dambe maa liiga maqlayaan dhahay. Wallaahi bilahi tallah, Sundus miskiinta way oysay. Horta YouTube sheekadiisa naan iga sheekeynaa, run waa loo ooyaa YouTube-ka mugdino. YouTube wallahi waa loo ooyaa guys. Ani qisa iga meeqa rafaada soo mar aniga laftirkee ujeedin. Waa lii gumaysan jiray, waa lii canaadsan jiray. Alla maxaani lii gumaystay, alla guys, wallahi beena umalaysan. Aniga laftirkeyga waa lii gumaysan jiray, YouTube baa liigu canaadsan jiray, ma fahamteen? Ya heer waxaa gaaraan ku dhahay YouTube dartiisa isbitaal aa u galo. Habeenaa ku dhahay isbitaal inaa galaa gaaro, wallahi bilaahi qof iyo ogeed ma jirto. Habeen YouTube dartiisa isbitaal u seexday, xanuunkaa ka qaaday iyo ciilkaa ka qaadabo. Maalintaasaaba aniga Ilaah amarkiis dadka waxa ay hal mar go-aan gaaraan. Maalintaasaa go-aan ka gaaray YouTube dambe afaariis inaan la galin. Maalintaasaa go-aan ka gaaray. Baabajey habeena u tagay. Markaa Baabajey habeen Idriska iyo isaga iyo Kabtan Baare habeenka xanuunsan isbitaal iyo seexinaa waaya oo YouTube-na aan faraha ka qaadi doono dambe. YouTube-na maalintaas kadibna laguma maqlin. Dadka YouTube-ka ma jirto, qof walba muxuu rabaa iskaligiis inuu views helo, qof walba muxuu rabaa iskaligiis le inuu wax shito, qof walba muxuu rabaa iskaligiis le inuu khatar la qabo, qof walba muxuu rabaa inuu asaga ka hore. Mideeda kalena wallahi bila tala Baabajey xasid waa war. Baabajey wax ka xasisa mal waa ey, laakiin xasinimadiisa maanta intee geysay? TikToka kusoo koobtay. Xasinimada intee geysay? TikToka kusoo koobtay. Waagi Idriska iyo isaga iyo Kabtan Baare wax isla duuban jireen oo YouTube-ka markasta videogiisa soo number one lasoo gelin jiray, videogiisa lasoo gelin jiray, videogiisa u qarxi jiray maahano, videogiisa views badan uu heli jiray, uu heli jiray, uu heli jiray. Laakiin se fiir, nolosha ma soconaysa buu, nolosha ma soconaysa. Maalintii dambe Ilaah muxuu qaday inuu dhulka keeno. Ilaahaba dhulka keenaba, Ilaahaba dhulku ku darba isaga dhanbo. Habeenaa dhacday, habeen inaa baxay maxaa aaday horta waa is aragnay. Waxaan ila duuduubanaanayna wax duubta waa rabaa waaya dadka lacagaa YouTube laga helaa soomaa. Qofka hadduu YouTube duubto lacag uu ka helaa. Ani waxaan leeyahay marka Baabajey markaa magaalada isku aragno kale muxuu dhihi jir, "Saaxib miyaaha, waxaa isla duubano, mataqaanaa YouTube-ka isla shidano, isla waxaysano mataqaanaa." Waayahay afka limceena waa noo imo, waa kana Idriska adaa rabin inaa wax duubatiday, adaaba aaba rabinay, adaa mashaqaysata ahee, haddaad diyaarta imow hayaa dhihi jiray. Habeenaa tagena waa laisku dhiidhiibay. Walla Baabajey, alla Baabajey, alla Baabajey, halaa ciila u qabo sheega haddaa dhaho ma dhabo. Alla baaba, xaasinimada iska dhaaf. Ilaahay dhulka dhub ha kugu siiyo, wax ka xasisan ma leh. Waryaas Maleesiyada Soomaaliya ahaan jira, cadownimo heeruu ka gaaray. Maleeshiya dadka isku baabi'inayaan oo YouTube laisku gumaysana Soomaaliya ahaan jira, laakiin isagana Ilaaha ka jiri jiray. Noloshiisa sida heer sare u ahayd ee u ahayd ee u ahayd ee u ahayd ee khatar u ahayd, hal maroo Ilaahay dhulka keenay. Asaa cidiis dhab intuu raro wuxuu geeyaa ku dhahay guriga kaxshiqa looga gadana oo dejiyay. Baahi iyo hur ah Ilaahay ku furay oo heer wuxuu gaaray habeen ani intaa qof u tagnay oo wuxuu dhahay lacagta kirada waxaa lagu haystaa korontada $500 meela ka keenay ma aqaan, saacadeeda Apple Watchka gaday rabaa balaa ku qaadaa niyadda. Waxaa kale inaa qoslanana.
Xaqa Ilaah wuu kusoo bixiyey. Habeen intaan YouTube ila duub, markaasuu dhaho aniga naagteyda ya waxay dhahday wiil waxa la duuban. Waxaan dhahay habeen hore markaa isla joogana maxaa igu dhahday wax isla duuban? Horta Baabajiya niiga sheekeena. Baabajiya ey waa horta maanta si fiican ugu nafsaa suga. Baabajiya niiga sheekeena. Naagtiisu wuxuu ka dhig inay naagtiisu uu nuskee nacsiy, yani wuxuu iska dhigi jiray inaa labadeena wax naga dhexeeya. Naagtiisana naag waa moogtaa, naagtiisana naag waa. Naagtiisu wuxuu ka dhadhacsiyey mindhaa inaaba aniga naagtiisu wuxuu ka dhadhacsiyey inaa ani oo inacsiiyey, yani dhinaca naagtiisu iga soo naagtiisu inacsiiyey si ani isaga markaa oo rabi wax iskula duubin, markuu isa oo fiis oro bas le wax laiskula duubo leh. Markaas wuxuu yidhi naagteedu wallahi ma reerkeyga maa la duminahay. Habeen meesha nala soo fadhiyey, Malwiskiyaa joogtay, Kabtan Baaraa joogay, ilaahoo afkii beenta ka reeb, Idriiskaa joog, kulligood way joogaan. Kabtan Baara horta qof wanaagsan waaye, Munomiskiina way joogtay, Idriiskana qof, Idriiska iyo Kabtan Baar waxayna anaga qof waxaana Babajee waa u imaaday inaan isla duubnaa ku balansanayna. Maxaa ku aniga ma duubi kari naagteeda ima ogolo. Reerkeyga haddaan la duminaynin ee dii reerkeyga inaa la dumiyo oo la rabo waa duuba, haddii la rabina ma la duuba. Aniga habeenkaas ootina igu taagneed. Marka waa xanuunsanaa haaf saa meesha u fadhiy, u fadhiy, u fadhiy. Alla YouTube, alla YouTube aan ka sheekey karaa. YouTube qof uu ka oysiinin oo taariikh soo marsiinin maa jirto. Habeenkii ceelkaa ka qaaday, Kalkaal isbitaala liijiifiye. Inaa baxay ah Kalkaal Hosbitaal tagay. Ciil horta markaa xanaaqay oo dinta iyo haysaa igu sii laba jibaarmatay. Ciil dartiisa u ooyin. Waxaan dhahay waa iska baxa, waxba yaa lii duuban. 6 saac habeenimo kale maraa waxaa la anigu YouTube markay duubteen iyo ka dhan ee waxooda duubteen, waxay dhaheen wax ma duubi karaan, waxay dhaheen wax ma duubi karaan aniga naagteeda yaa liigu dirin. Naagtaada maa lagugu diraa? Haa, oo ma ii duubaysid miyaa? May dadka hortooda marka saas liigu dhahay ani aan arkay. Marka dambe Kabtan Baari Idriska waxay dhaheen wiil anagaa kula duubeen, abaa macaanta kaale duubo. Mayan dhe abuu marabi hadarta waqti dambe waan iska dhaafaa, waa iska baxayaa. Waa soo bax, Kalkaala imaad ilaa 8 saac habeenib Kalkaala hosbitaala jiife. YouTube maan iisoo macaanaana. Habeenkaasaa go-aanka gaar. War oohinteeda waa li aaminsan, wallaahi way joogaan kuwa emergencyga joogeene. Waxay dhahaan oohintana ooynayso ma xanuunku haayaa saa u kala ogaano ama si kale dhib kala ku haystaa baayo meesha laga haaya noo sheeg. War waxay dhahayaanbo xanuunku haaya miyaa mise kale hadeertaana dhibaato ku haysata miyaa? Xanuunka oohintaa la ooynayso ma xanuunaa mise waa dhibaato kale? Markaasaa waxaa dhahayaaba maya, oodina igu taaga anoo caafimaad qaba sii ooyna. Habeenkii dhan ooyinaan ku dhamaystay. War YouTube ku ciyaar ciyaar oo malaysa dadkaas xaasinimadana horta fiir, xaasinimo meel dheer ma gaarto dadka saas. Anigana waxaan dhahay maalin uun waa la arki doonaan dhahe yaa jiiskan isagoo heer gaarinaan tusaan dhahe oo hoos imaado. Ilaahay hadduu kan kor u qaadaa dhahe xalaal hooyadeeda maba igu dhalinbo, xaaraana ligu dhal, ibni zina aha ku dhahe. Hooyadee ka maqli jiray ibni zina. Hadduuba ninkan maanta meel gaaraa dhahe, wallahi Ilaahay muxuu u qadaray inuu meel gaari waa. Wiig kama soo wareegin ku dhahe, 2 bil xataa kama soo wareeginin isagoo dhahaya arkay ma haysti kiridaa liigu yeeshtay, waxaa liigu yeeshtay korontada $500 liiga rabaa. Kabtan Baari Idrisko iiga baxay miga dhiiboyaan saacadeeda Apple Watchka waxa ii gatay ii raadiya. Aniga maalintaas markaa arkay isagoo saas dhahaya, maalintaas markaa arkaa ku dhe saa u farxe. Habeenka gurigiis markaa taga ku saa u farxe, bini aadan ugu farxina ugu farxe. Khaniisa hoos ka dhehe, ciilka iga qabta la bisliyaa dhehe. Ilaa xaqa wuu keenaa, laakiin inuu soo dedejiyo ma ogeynaa dhehe. Ah, wallaahi oo bilaah oo tala waxaan mataqaanaa aniga gabar saaxiibta isla socnaa waxaan dhahay muu jeedaa ayaa dhahay kan hadduu kan heer gaaraan dhahay weligii Alla salana iga qaadin. Aaw hadda YouTube-kaas muxuu ka tuntahe? Wax uu ka hela, wax uu ka hela maxaasinimo. War ilaa muxuu dhahay xaasidan idaa xasad. Xaasinimada qof xasad ee weligiis heer ma gaaraayo. Dabaqa dhisida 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 kugu soo dumaayo kale waa xasinimada. Ilaa hal mar kula duminaale adi dhis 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 waa soo dumeele. Ma fahamteen? Allah, aniga YouTube maalintaasaa go-aanka gaara ku dhehe. War fiiri, midaan ii sheegaa, dadka waxay u malayn jireen aniga baabajeyna wax naga dhexeeya. Naagtiisa muxuu samayn jiray? Fiir, ilmaha loo dhali jiray sanad kasto. Waxaa dhihi jiray baabajey miya ahaa naagtaada ilmu soo kuma dhalan umul maahano. Anila wax malaga ani sida Ilaahay ula ogyaaba maahano. Waa aadayaa dhihi jiray, waxa usoo gadgadaa umusha naagta loo soo gada. Ani walaasheeda waa aada mooyo mooyo mooyo. Maxaa aada intaasna wuxuu diiday ani gabadhuna kala gada. Wuxuu isleeyahay sida oo iskugu dir si iskugu soo dhawaan, sidii u ogaanin naagtiisa in ani isaga waxba naga dhexeyn, sida u ogaanin oo markuu isaga rabana ay naagtiisa markaa video laisla duubay naagtiisa diidayso, laakiin markaa video laisla duubayn waa wuxuu si naagtiisa ka dhadhacsiiyey. Ilaa anigu kurabi waaba ujeedaa naagtaada maxaaba iskaga gadaysaabo. Runta ninka ragga runta naagtiisa u sheegi karaa mugta views. Alla maalintaada YouTube ani horta.
Ilaahay intaa meel fariistay waxaan dhahay, Ilaahayo, maanta waa ii jeedaaye. Wallaahi qalad horta dembiga ugu weyn aan galay YouTube inaan furto ooba dad i bartaan waayabo, because mar walba ku dadka way caayi jireen, isagana views oo raadin jiray maalin kasta views. Xumaan haddaa wax ku raadiso horta goormee heer gaareebo? Okay, Asad Xaajiyo hadda intuu marooyaa, intuu joogaa Asad Xaajiyo? Miskiin isagaba waa jiis mogta, laakiin Ilaah uu kala kiciye. Laakiin kaas xumaan ma ku raadinin, wax xasinimo wax ma ku raadinin, noloshiisa u kala kacsanta ilaa hadeertaan views oo haystaa. Kane jiiskan mujeedaa Asad Xaajiyo oo fiicna xabadaa ku dhacda bakaas iska daabo lugihiisa Ilaah uu soo kan Alla lugaha kuma soo celiya. Baabajeeyo kow Allah kuu keene ciilkiisa wala hadda soo xasuustay sida u gariira, sida u xun yahay la qofka ka xun, jiiska xun weligee ma baranin. Waa jiiska ugu xasisan, ugu xun waay, wax ka xasisan viewsa. Warkana oo naag ahaa lahaa 12 naag ilmo wecel oo haysan lahaa. Carar baabajeeyo naag ahaa lahaa 12 wecel oo haysan lahaa, ftadaa laga wasi lahaa umaleynaba nacalaa kugu taala dheh saa u nacay le. Uf, haddaa soo xasuusta ani hadda waxba muu qabi, laakiin waxa ciilka iga haayo xasuustaa soo xasuusta YouTube-ka dadka ka sheekeynayaan waa wallah uf. War YouTube baa ku dhe gabar ani aqaano, ani magac inaan sheega ma rabo, laakiin gabdhahan hadeertaan YouTube aa naloo diiday, lacagaa nagala goos waxaas dhahayaan. Ani horta lacagtayga xadi karo ma wiila lacag laga xadi karaa? Horta naag fakin meel fadhisoo laandheerada ah, ma fahamta? Lacagaan horta weligay liima, laakiin ani waxaa usoo taaginaya ku dhahay YouTube dartiisa. War gabdhaha dhahayan caan inaan noqonaan rabnaa. War caannimada YouTube hadday kasoo bilaabanayso wax fiican ma TikToka maybe waaba laga yaabaaba. War YouTube-ka heer waxaa la gaara ku dhahay gabar ani aqaano ku dhahay waxaa lagu wasi jiray ilaa haddaa been ka sheega ku dhahay maanta Ilaahay dartiisa usoo mana soo maahan yaa kow Allah ii keenaan ku dhahay. Waxaa lagu isticmaali jiray mataqaana video waa lagu duubaa YouTube-ke. Kow markii caan soo noqonaysaa ku lagu duuba heblaaya lagu geenayaaye si aaswasno aa lagu xujeyn jiray. Gabaran heblaayo dhana waxaaba lagu xujeyn jiraba, waaba joogtaabo, magacana ma sheegaayo, ma fahamta? Laakiin heblaayo dhana waxaaba lagu xujeyn jiraba. Ma rabtaa heblaayadaas inaan kuu geeyo? Haa, ilaaho haddaa been ka sheegaayo guri buuxaa ku jiraa, ilaaho gablan iyo guri madow dhig aakhiro cadaabtaa ku dha mid ugu hooseysa ala geli. Heblaayo dadkana way ogyihiin, qofkii dhahayna wuu ogyahay, qofkii la dhahayna wuu ogyahay, qofkii sameeyeyna wuu ogyahay, tan lagu sameeyeyna way ogtaa, laakiin ani magac ma sheegaayo. Heblaayo waxaaba la iskaga haysan jiraba. Kaale heblaayadan anaa kuu geenaaye aan kuwa soo waxaas sharaf miya waxaas? YouTube waa kaasa, ama silkaaga dhiibi ama bahdila u dulqaadane, labadaas mid la u dulqaadane. YouTube markaa samaysanaysid laba mid, ama silkaa ogolaanaysaa ama kale bahdil inaa lagu bahdilo aa la ogolaanaysaa, inaa maalinba lagu dha video maanta makuu duubi kari, maanta waan kuu duubi karaa, maanta beri mayo, maanta waa caajisanahay reerkeyga. Ani maxaa la dhihi jira? Ani horta jiskana bilaahi ugu abtale maanta ilaa maantadaasna waxa Soomaaliya igu caysee caay kale, bal waa ka Soomaaliya ii keena caay kale. Gabadhaas yarta meeshaas fadhiso oo saan ahaa hee, bal caay ii keena oo kaan ahayn jiiskan xunka jiiska dhalay aan ahayn ii keena, ma jiro soo maahan? Isaga ilaa hadda waa lagu caay, waana xaasid. Ilaa xaqii horta uu kasoo bixiyaba. Fiir, qof xasid ah heer ma gaaraayo. Waxaad gartaan aan ku leeyahay baabaje, weligaa heer ma gaaraysid saaxiib, weligaa, never ever. Uf. Inta cimrigaa ka dhiman, intaa ka dhimanaysid, Ilaahay horta ilaa ka dhahdid istakfirullah, ilaahoyo cafi, ilaaho waan iska dayna xasinimada. Waa laga ducaystaa xasidnimo. Markaa kula yaab xasinimadaada ka yaabaa, salaad kastaa tukada dha, ilaaho xasinimada iga saar haddeeba igu jirtaba. Of, siduu baabaje xasid uu yahay le. Wallahi bilaa xasuusaa gale because YouTube markaa maqlaba YouTube-ka noloshiisa iyo wax xun waa dembi, waa risaaqda kaasoo galaysana waa mid xaaraan eh oo baadil ah oo waxba taraynin waa. Ama waa ogolaanayna waa naagnimadaada lagu naagaysto ama in lagu bahdila ogolaanaysaa. Markaa bahdil haddaad diyaar u tahay Gabdhaha dhahaana la yaabaane oo ilaa hadda lagu sameeya gabdhaha yaryarka oo hadartan YouTube yada laga duubto. Warabul ciisa ama YouTube aa furana ha dhihin, iskala joog. Qofka YouTube-ka haysta oo caanka ah oo la fiirsado iskala joogo, u duubo, ka tag. Ama maahan soo maahan haddaa dhahd ana YouTube aan furanaya, markayga waan duubanaya, hali eega hali ii duubo. Walaa labadaas lee mid dooranaysaa le, labadaas ma jeeda aa mid doorane: kan YouTube-ka ku furay, kan kula duubaayo, kan war xasinimo heer laga gaaro. Acuudu billah min shaytaan rajiim. Ana horta YouTube intaa fiiriyaba ka farxashtaba, salaatuleylaaba tukad, waxaana Ilaahu qalbigayga iga saar, intaa sameeyaba Ilaahu iga cafibo, maba rababa, iga saarbo, waaba iska dhaafabo, faraha Ilaahaba ka qaadabo, amaanka balaarna. Naadiyahay soo bixin abaa sug, ciilka iga haaya igu daran. Caanimo haddaa la sheegaa TikTok, war TikToka baroon caanka noqda. Waxaa iska soo du Ilaahoo ma niikisiin, Ilaahoo ma saas nigula barto. Nolosha YouTube taal wallahi nolol xun waay, waa nolol bahdilan oo abuse iyo in lagu bahdili ama in lagu istimcaalo, labadaas midaa dooranaysa baay, mana fiicno wallahi bilaah. Qanagaanihanka wallahi ana xumaanta iyo marka qalad ciila gabadhaas wallahi waa la yaabi jira, waxaas lagu sameyn jira, dhihi jira ba waa ogolaane. Markaas waxay dheheen inaa aan noqdo arbaa, inaa YouTube-ka heerka gaaro arbaa. Wallaahi iw bilaahi oo tala guys, inaan been nii sheegayn. Horta jiiskan baabajee lalaa ma jiro. An horta shaqo iyo shaqo kule ma jirta, malahan kelmad been horta kama sheegaa. Jiiskan jiiska dhala ma jeeda oo xaasidka ah oo baabajee la dhaho oo weligiisa iyo allihiisa hadda YouTube-ka muxuu iskaga dhaafay? Inuu u kala kaceen inuu arkano Ilaahay wixiisa inuuna u bulaalin, inuu sameynayno ark ficiisan heeray gaar isaga laka heer maba gaaray. Sababta u gaaraya maxay tahay? Waa nin xaasidnimo anaka nagula joogo. Markuu inta joogaba waaba saxaafka Maleesiyaba oo Xamar joogaba, wallaahi oo bilow tala saxaaf soo lagama dacwoodo, soo lama dhax saxaaf waa sidan midkaasuu baha Ilaah Xamarka wada balaa Ilaah ku rideeyey. Dantiisa loo fiirsan jira la dantiisa iyo fiyuuskiisa le. Soomaalida dhanaa waxay aragtay inuu qof xun yahay, inuu ay dhalaya. Soomaalida dhan, Soomaali hadda ma u aaminaysa Soomaali inuu qof xun yahay bay u aragtay. Soomaali hadda Soomaali Baabajey aaminsan ma joogta meeshan. Carab kaasa gacanta taagto, hal qof oo dhihi kar Baabajey waa nin fiican anagaa u taagan ma joogta, ma joogto. Soomaalidoo dhan way ogyihiin inuu ninkan nin xun yahay oo ay dhaliya oo bastard yahay. Ilaah wuxuu jiiskaaga dhigaa qabtaa, balaa Allah kugu rid, halow dhanaa kaa dhinsan, waa qayb dhanaa kaa dhinsan. Kan dhan iga keeno kudhi sida u gariira leh hadda ogaan laheeda markaa sheegaa. Yacni wallaahi bilaata waxaas horta inaan sheegaa u fiicneed xaasinimadiisa ninkan inuu xasid ahaan jira. Hadartaa wuxuu yahay isagay u taala iyo isaga og. Kule hadda isku meel dad joogaan ma jiraan qof irsaaqad qof loogu soo dhiibay. Isaga horta wuxuuba aaminsaneen bo ninkan horta mujeeda wuxuuba aaminsaneen aan sheegaa Baabajey wuxuu aaminsaneen. Haddaa been ka sheegaa been waa dhaa. Wuxuusan aaminsaneen waxay tahay, fiiri qofkan irsaaqadan aduu qofkan uu cunaayo, Ilaahay qof kasta irsaaqadiisa qofna uguma soo dhiibin mugta, isaga goonidiisa u siiyaa. Inta cunto markay kuu maraysaba dhibaa ku tahaybo, waaba dhibaysaaba Baabaje inaa wax cuntid, inaa wax qaadatid, inaa wax faa'iidid, inaa adduunyadan isa sii. War adduunyadan wax la isa siimiya, wax laga tegaayo waa beri. Waxaa heshidaa la cunaa waa laga socda. Isaga wax iimaanka Ilaahay ka qaada, iimaan ma lahan. Qofka walaalkiisa wuxuu helo ka maseeraa, qofka walaalkiisa wax hadduu rabo sidoo ani wallahi dad badan ay igu naceen dartiisa wal markaa social media ku jire. Wallahi bilaa marka wax meeqadada dartiisa igu naceen oo dhaha ninkan ma iskaga hartid abaay inta ani waxaa inaa qof laisku barto waaye yaa ani kama haraay dartiisa. Meeqadada uga soo go'ay, meeqadad alidhaha iskaga har, qof fiican ma ahan, iskaga har, qof saan ah waay. Markhaati dad nool nool oo joogaana markhaati ka ah xumaantada iyo wuxuu sameyn jiray iyo heerka ay xaasinimo ka gaarsiisaneen ninkan. Wallaahi dad joogaan oo dhimanin, qof maqan oo iyo beenlowga qof maqan oo markhaati gashtaa mana dhihino, dad joogaan hebel hebelaa dhihi karaa. Maba.
Fahamta? Laakiin hadda an wax hadda dhib hadda ii haysta ma ahan, guys. Laakiin YouTube-ka sheekadeeda, maadaama ciil badan oo iga haya YouTube-ka, gabdhahan ay ka hadleen aan uga hadlo. Wallaahi waaba nafisabo balaa YouTube ha furato. Wallaahi bilaa talaa YouTube-ka anu u jeedo, ma aragta, 250 isagoo ii maraya aan iska dhiibe. Weligay YouTube-kaasa ujeediin lacagta ugu badana ka shaqeeyane $3000 bay ahaydbo. Weligay markaa Bambaase aadeen, markaasna xumaan iyo caa iyo aflagaatali ka faa'iida, iyadoo liiceynayo, naaga nin qabee rabtaa, naaga nin qabee, nin naag qabee ku daba orde, nin naag qabee ku dhegdhege, nin naag qabe sidan eh ablow eh. Idinkana views inoo yaa maba ogdiinbo. Waxaana inta lasoo gudbina waa wax fake eh, waa wax views le, waa inta yartaa la duubaya lagu. Asagana wuxuu jecel yahabo wanaaga, maba jeclabo wanaaga, ma jeedaa? Wallahi baabajee ma jeclo. Heer wuxuu gaar fiir markaa kala harnay oo sidaas ugu sameeyey. Habeenka isbitaalkii aa galay, wallahi aa ka tegay, aa ka aamusay. Fiir, still ani horta sixir ma ugu haysta. Ani midda fahmi wa mobile soo gadarabay, iPhone 15 kan hadartaan haysto rabaa. Kaale YouTube ma ahan yaa ada duubaan dhehe, iska dhig qof ii gadaaye, mataqaanahay, kaalay ila duub, kadibna videoga meeshaada soo dhig. An laba goorba qof la yaqaanaa moogta hadeerta. Hadda an qof ay aqoonin maa jirto, waa may. Hadda already Soomaali way taqaanaa moogta, yacni uma baahno qof hadeertaan oo mataqaana views heli raba. Waxaas maaha, isaga ha dhigto. Hadduu kiisa dhigto kolleybo dadkana isku keen aqaanay moogta, waa caadi. Intii aa ka rabay dabaalnimadeeda haye. Meeshaa tagan The Blue Star tagan, The Blue Star ilaa hadda way joogaan, been haddaa ka sheegaayo. Habeenkaas dadkii nala socdeenna way joogaan. Meeshaa taganay, markaas muxuu dhahay? Okay, waayahay, markaa mobilka ku siiyo hab isii. Ani wallahi dabaasa u ahay, wallahi ina beegshay. Wuxuu dhahay hab isii. Markaa hab isiisid mogta waxa fiiri, ani midaa liyaba wax oo markaa sameynay sidoo kale wax recording waa mogta. Ani recording maba ku xisaabtamin. Markaa sameynay sidoo kale fudeeda kuleeyihiin, easy, laakiin marka videoga la duubo meesha lasoo dhigay waxay kula noqonayaan wax weyn. Waxa ku dhaa bowda hab siiyo, maxaa meesha keenay? Wiilkan wuxuu dha waa runa, gabar waaye, ka daceeba. May may may, iska dhaaf waaya, haddaa hab liisiinaynin dadka sidee oo hadalkooda u bato ee reactionkooda ay soo bixiyaan, waa inaa habisiis kadib le muuqaalka la dhig karaa, si kale maba kuwala duubaybo. Wallahi bila tala saasuu idhehe. Carabkaasaa ku hadlaayo qalalaa ku dhe dhuunta ilaah carabkayga dhuunta i dhexgeli, hadal dambo iga soo bixi ku dhe gadaashiisa baabajee waaye yaa waa kulahaa. Markaasaa waxaa ku dhahay saas miya? Markuu igu adkeeyey, ana abuumaa ka dayso maya uu dhehe, waa ilaa laga yeelaa qasab uu dhehe. Ahaye dhehe, habta yariista aan siiyey anoo koos ku ah, habti aan siiyey social media video marka lasoo dhigay dad badan ay soo wabaceen. Ani dadka waxaa ahaan jira oo shalaayaan, yacni xumaan kasta markuu igu sameeye, maaragtay, gadaala waxaa ka dhihi jira, baaba waa kan adaa igu qasabta, waxaan inaa sameeye ma rabin saaxiib, waa kan dadku way cayno. Anigan dadka waxaa ahay ani day fikir qof kasta hadduu su-aal i weydiiy maanta oo idhow wiil YouTube iyo social media sidiisa maxaa uga baxday haddaa i weydiisid, dadka ii dhow dhan way ogyihiin. Adduunka waxaa ugu necbaa inaan la caayo qofka dadka biniaadamka, dadkii caaya Soomaalidana waxa hadday arkaan way kugu caynayaan. Been ma fiicna mogta, isma dhaha waxaan waa views, isma dhaha waxaan waa wax saas eh, way ku caynayaan, ma fahamtay? Anigana xumaan iyo caay maxaa igelinaya? Ani maxaa ii geey tartiibkayga social media caay soo maahanaan dhehaa, wax kale maanta ka faa'iida maan taashmay. Intaas fikeraya dhahay horta caay soo kama faa'iidaysaa, iskaga baxbo sida risaaqad ma ii haya may. Alxamdulilah waan noolahay, hooyo i korisay. Maanta qof baahan ma ihi, qof social media risaaq soo doonan karo oo u baahan dadka masaakiinta dadkooda shidneen oo social media dad waxaa jira ku dhahayaan wallahi inaa wax ka helnaa rabnaa, gabalo inaa ka yeelnaa rabnaa, ma ihi. Alxamdulilah famila ka dhashtay, cid ladanaa ka dhashtay, maxaaba uga baahan tahaybo? Iskaga baxba sidaadaba. Hooyadeedana maba ii ogoleenbo iyo xumaanta iyo cayda maalin walba licayna. Baabajey marka oo mobilka video markii dad ay soo cacaayeen, markii la soo cacaayay waa ila xumaatay. Habeenkii wallahi gurigeyga ma tegin, waa wacay. Marka videogaasna muxuu aal 4 saacadood oo yaalo, waa wacay. Markaas waxaana baabajey miyaa abo, waa kan hadda dadka way caynooyaan, walaalo macaano adaan igu qasabtee, maxaa u samaysa saas in ay dhahdeed ma ahan videoga hab isii wax adiga sidaada banaanba. Muxuu ugu jawaabay? Sidaada banaanba waxa marka horeba kama fiirsa, gadaala ka shalaysaa. Walaal macaane, ammaanka badan igu dadaal. Shalay shalay aniga diyaar ma bu iibo, shalaytina meeshaan la joogtaa, faraha iga qaado i dhehe. Keligeena meel istaaga, wallah waxaa dhaa run waa maalin walba gadaala ka shalayne. Markuu kugu qasbayna waa iska diidi weyse. Qofka doqonta ee soo adiga tihid, lacagtaada soo maa mobilka lacagtaa ku gadatay, ma lacaguu kaa dhiibay, ma telefoonuu kuu gaday, ma asxaanuu kuu sameeyey? Isagaa views siisay oo YouTube-kiisa kusoo kala kacsanaya. Haddana meeshuu kaa dhiila, abaa maxaa sameeynaa, kan waa intuu kaa dhiila, saas maku dhiino, adaa gardara.
Adaana ida daran, adaana ay dhashay naayaa aa is dhehe. Markaa saas is dhehe, okay abo, waa mahadsan tahay aa qoray. Gurigeygaa iska tegay. Maalintaas wixii ka bilaabato meeluu taagan yahay muuqaalaana la duubeynin, afaarihiisaana gelayn, meeluu xataa iska dhaafay jiiskaas, xataa qof jiis meeloo mara xataa inaa mara go-aan ka gaaray. Ammaanka baarna ugu dadaalay, shibaa ka dhehe, adaa gardarnaas dhehe, wiilo meel fadhiiso. Ma fahamte? Maantane ani horta alxamdulilah, fiir, qofka keliya maxaa ah mataqaanaa, ani weligay qof binaadan jabkiisa kuma farxin. Weligay qof binaadan mataqaana hadoo dhibaata, ani haddaa qof isdagaalna, haddaa xagtin haddaa u geysto waa ka walwalaa. Waxas dha maxaa ugu geysata wiilo qofka masaakiinka hadartaan haddaa u geysan lahayn soo okay ma noqon lahayn. Heerkaas qalbigaas ay igu jiro. Laakiin Baabajee markuu horumarkiisa hoos markuu aaday, qofka keliya ku farxa ahay aan dhaho Ilaaha iyo xaqa waa kasoo saarta warkaasa, inuu Ilaah xaq saaraba adigaaba kugu ogaadaba jiista ku dhasha hoos dheh xaq sooro Ilaah inuu yahay. Markuu xaqa kaa soo saaray, xasidnimada ummadda waxdaa u gudisa, mobilada feega dadka aan sii jirto oo statuska aan ku dhiibi jirto, sadaqa xataa kaama ahayn, sadaqa xataa weligiis muusan baxsanin. Hur iyo halaaga Ilaahay ku furay iyo abaar. Nin oo Ilaahay aqoon awalba tukanaynin oo ahaa ooba taaruk salaad oo Ilaahayga uuntay. Fiiri, Ilaahay muxuu kugu naxariisanaa marka? Muxuu iskugu kaa daraa? Magac muu iskugu kaa daraa iyo maal iyo wax kasta muu iskugu kaa daraa iyo lacag ku siinaa miya, adoo Ilaahay hal asxaan u samaynaynin? Asxaan iyadoo ahayn muslimnimo ay kaa tahay salaada inaad tukatid oo mataqaanaa oo Ilaahay ka baqdid, xasidnimada iska dhaafto, wuxuu Ilaahay xaaraantini miyaa sameynaysaa? Waxaa rabtaa inuu wax walba Ilaahay ku siiyaa rabtaa miya? Ilaahay muxuu kugu samey? Dhulku ku geliyey Ilaahay, dhulkaa kusii geliyey. Ilaahay kuu bariyey, balaa ku qaatay, ka tag. Ilaah wuxuu dhulka kuu geliyaa qabtaa jiiskiyo oo wuxuu oo mar walba sina dad kale ka masmaseer labadan waxa heshid le cun, kuwaasna ilaa xaaraan oo wuu kaa dhameynayaabo. Haddaadan waxaana ku jirtid iyo xasinimada inaad meel fariisatid aadan dhihin Ilaahayo iga cafi intaa soo xasinimee. Ilaaho maanta ka bilaawata qalbiga waa lagu ducaystaa inuu Ilaahay xasinimo kuu geliyo. Ilaaho iga cafi intaa soo samey, maantana Ilaaho qalbiga iga saar xasinimo dheh. Markaasaa heer gaaray nacalaa kugu taalee. Nimanka jiisaska oo facaaga ee waryaa waxay heleen horumar. Dadka dhan isku mid ma aha, laakiin adi kaadib kaadib dhalay, ay dhalay oo jiisnimo ku darsadaata oo xaasid ah. War xaasid fiiri, Ilaah ku ceebeeyey adiga fadeexadaada dhan oo Ilaahay banaanka soo dhigay. Aniga alla Ilaahayo, adduunyo horta dad adduunkan rajo kale soo ma jiraan. Aniga maanta sharafteyda iyo mataqaanaa iyo nafteyda mid kala door haddii la yidho, nafteyda doorana inaad dhinto ka xiga sharaf la-aan in adduunka ku noolaan lahaa isaga, laakiin sharaf la-aan inuu noolaado wuu rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, war maxaan iigu dhaartaa maanta Soomaaliya? Ilaaho intaan ka ogaha ka sheegaya, intaan ka ogahay naagtiisa xitaa wuxuu iska dhigi jiray naagtiisa xumaan ani iiga dhaadhacsiin jiray. Wuxuu dhihi jiray labadeenuna kala dila sidiina ani asiga rabo. Waagi aa wax duubi jirnana dee moogta wax fiyuusaa rabo Soomaaliya moogta. Bahdilka lagu sheegaaba kaasayba kow ka tahay in lagu dhaho haddaa rabta inaan wax duubno Soomaalidan sidee wax us reaction u bixiso, waa inaan hoosta iska galnaa, waa inaan isku soo dhawaanaa, waa inaan kan sameynaa, waa inaan kan yeelnaa. Waagaas meeqanin oo lacag laha dartiis kuwaa mataqaan. Wallaahi dad tiro badan oo tiro badan, wallaahi inaana been ii sheegeen. Alla ninkana waa nin xitaa dadka Soomaalidan adduunyadan ceeb inuu ku joogo jecel yahay. Wuxuu ka doorbiday adduunka inuu ceeb ku joogo. Anigana waxaa badiidaba qofka biniaadamka waa inuu xishood diyo. Ilaahay waa inuu xishood ku geliya. Iimaanka waa xishoodka. Xishoodka lagu sheegaa waa iimaanka. Waa iimaan ma laha ninkan, waa ninaana iimaan lahayn, waa ninaana xishoonin rabbigiisa, waa inaana nin usoo soo jiis ee salaada fadhiga lagu tukada ma ku tukatid. Astaan iyaa soo buriyeen dadka ilaa dunyada inaa kasoo xirmatay. Still muxuu isku malayn jiraba inaa oo laga in isaga laga gardaran yahay siduu Soomaali ugu oyn jira. Hadda Ilaahay Soomaaliya tusabo car Soomaali maanta aaminaysa keen bal Baabajey waa kasaaye. Maanta Soomaali Baabajey hadduu halkaas soo fariisto ooyo u dhaho war Soomaaliya Ilaahay ka baqa iyo gurmada inta Ilaahay taqaanaa kula wallahi inin aaminaynin kula dhaas fiir jiiska maan ka aaminayna, because wax kasta oo Soomaali waaba ka aragtabo. Waa nin adduunkan inuu ceeb ku joogo jecel, aakhirana waxba u jirinbo. Aakhiradii xataa muusa shaqaysanin, adduunyadii yartaana oo dadka xataa ka xishoon lahaa ummadda Ilaahayna ceeb uu ku jecel yahay inuu ku joogo. Waa nin dayuus ah oo dayuus dhalay oona xishood iyo waxna aqoonin. Waa Acuuda billah, iga tag dheh. Dadkana social mediahana niga sheekeynaya Soomaali, hal midaan ii sheegaya. Horta alxamdulilah waa nafisay, laakiin gabdhaha rabaan YouTube-ka inay kusoo caanbaxaan, dad way jiraan oo mataqaanaa oo iyaga is soo cansaareen. Walaha nasiib waaye. Awalba waxaana laga faa'iideyna wax laga faa'iida aheene. Abaayo, sharaf ku dhimo. Intaa sumcad daro ku dhiman lahayd, ku joogi lahayd adduunkan, sharaf ku joog, bahdil haba qaadaninbo. Wallaahi bilaah, bahdil mujeeda. Qofba qofku ka caansan yahay inuu bahdiluu rabaa. War dad badan oo badan arkay, dadka qofba qofuu ka caansan yahay YouTube markay tahay, qofba qofku ka sare. War nin xuno wasaq badan oo maqabayste ah, adigoo sidaa quruxda badan, adigoo sidaan u sharafta badan, adigoo gabadhan dhowrsan ah, buu mid xunoo macadayste ah oo maqabayste ah oo uraay oo sanka laga haysto, haddaa aragtida kuna baktiga ka ur badan baa wuxuu iska kaa dhahaya. Ilaa YouTube-ka laga yaqaanaa mogta. Wuxuu iska kaa dhahaya, "Qof yahay, wallah waa shidan tahay, bal ka war haddaan isku qabano, caana anaa kaa dhigaayo, diyaar waa. Qof yahay, anaa kuu kala kicinaayo naftaada." Abbaay, haduleynina ku dhihi lahaa gabarey, wallaahi mogta wax social media soo gal wax ka baxaya maaha, waa wax ku jiraayo oo markaa dhimatid xataa lagu sii daawanaya. Waa haddaa dhimatid xataa waa lagu daawanaya, wallaahi bilaahi. Marka gabdhaha social media YouTube-ka yaa allo ka wada hadalsiiya. Horta kuwa inta jooga saxaafka Soomaaliya jooga baabajey oo ah, Ilaaha naga wada jiiskaas. Horta alxamdulilah, Rabbiga naga waday kaas mahan oo Ilaahay naguma soo celiyo. Kaw iyo kurtub Allah u keenay karood hadilay asaga. Wallaahi bila Shaadiye ka waran. Shaadiye wallahi qofka fiican ma jirto, wallaahi oo bilaahi u talaa. Shaadiye sharaf soo maaha ya